Kadib qabsashadii ciidamada Somaliland ee deegaanka Boocame ee gobolka Sool oo 71 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, Puntland ayaa warkii ugu horreysay ka soo saartay arrintaasi, waxayna sheegtay in Somaliland ay ku soo qaaday duulaan xooggan oo ka dhana maamulkeeda ayna iska caabin doonto. Wasiir ayaa arrintaasi ka hadlay, xog faahfaahsan ayaana idinka hayna. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidankii abid ugu badnaa soo dhoobtay deegaanka Boocame iyo agagaarka deegaankaasi, waxaana la arkayaa baabuurta qafilan ee milatariga oo kusoo qulqulaya aagaasi. Shacabka deegaanka siday u arkaan ciidamada Somaliland ee qabsaday deegaanadaasi? Dhinaca kale, maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa si weyn uga hor yimid magacaabista golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey uu ka taagnaa muran xooggan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tala ku ciirsan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ay kusoo badanayeen budhcadda, haddana waxaa la sheegayaa in xoogo ka tirsan Al-Shabaab ay ka samaysteen fadhiisimo, waxaana soo wajahay cabsi xoogan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay tala ku ciirsan tahay kadib markii maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay diideen magacaabista golaha wasiirada. Kulamo lala galay golaha xildhibaanada maalmihii u dambeeyey ayaana lagu guul daraystay. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxay soo bandhigeen maxaabiistii ugu fara badnayd ee ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo hub aad u xooggan oo ay sheegeen in laga qabtay gobolka Afdheer iyo Shabeelle. Magaalada Jigjiga oo laga qabtay sidoo kale walxaha qarxa ee waxgumaada oo la sheegay in ay soo geliyeen Al-Shabaab. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo Tigreega ayaan barnaamijkeena ka madhnayn, balse haddaad nagu cusub tahay ha ilaawin inaad subscribe garaysa lana wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilowna, ciidamada Somaliland ayaa hiraabtii hore ee saaka duulaan ku qabsaday magaalada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ee Somaliland. Ciidamadan oo ahaa kuwa aad u hubaysan ayaa soo galay magaalada, waxayna la wareegeen aafafka hore ee magaalada fadhiisimihii ciidamada booliska iyo militariga. Guddoomiyaha guud ee gobolka Sool ayaana hogaaminayay ciidamadaasi. Somaliland oo ka hadashay arrintaana waxay sheegtay in ay qabsatay xuduuddii ay la wadaagtay koonfurta Soomaaliya, haddana Somaliland aysan jirin taaka ka mida oo ka maqan dhulkeeda. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa markii u horreysay war-saxaafadeed ka soo saaray qabsashada ciidamada Somaliland ee deegaanka Boocame, waxa ayna sheegeen in Somaliland ay duulaan ku soo qaaday dhulka Puntland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka duulista iyo hawada Puntland oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in Somaliland ay ku soo qaaday duulaan xooggan oo aysan ka fiirsanin dhulkaasi, ayna ka geysteen dhibaatooyin xooggan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in ay ku qaadi doonaan guluf xooggan oo lagaga xoreynhayo magaalada Boocame iyo nawaaxigeeda, isagoo wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin duulaanka Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ciidan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ciidamada Puntland ay u ruqaansadaan dhinaca deegaanka Boocame, waxaana la sheegayaa in shacabka aagaasi ku dhaqan ay soo wajahday cabsi aad u xoogan kadib markii ciidamada Somaliland ay soo fadhiisteen goob magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland u jirta 51 kilomitir oo keli ah. Inkastoo Somaliland aysan sheegin in ay halkaasi ka sisiqaysa, ayna sheegeen in ay halkaasi ku egyihiin, haddana abaabulka ciidan ee halkaasi ka jira iyo diyaargarowga maamulka Puntland ayaa la sheegayaa in shacabka magaaladaasi ay dareemayaan cabsi aad u xoogan oo salka ku haysa arrimahaasi. Dhinaca kale, shacabka magaalada Boocame iyo nawaaxigeeda ayaa si weyn u soo dhoweeyey qabsashada ciidamada Somaliland ee magaaladaasi, waxayna sheegeen in ciidamada Puntland ay ku hayeen dhibaato aad u xoogan sanadihii u dambeeyey. Dhinaca kale, waxay sheegeen in ay ka tirsan yihiin deegaanada Somaliland, balse aysan ahayn Puntland iyo Soomaaliya midnana. Inkastoo Somaliland ay ku dhawaaqday xorriyad iyo madax bannaani kadib wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, haddana ma jirta ilaa iyo hadda dal aqoonsaday, balse Somaliland waxay dhistay nidaam ciidan oo aada u xoogan, waxayna inta badan isku ballaadhisay Somaliland xuduudaheeda ay la wadaagto deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo Puntland oo hadda intii u dambeysay ay gacanta ku dhigtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bilihii u dambeeyey la daalaadhacahayay iska horimaad u dhexeeya xukuumaddiisa iyo mucaaradka kadib markii la sheegay in madaxweynaha uusan doonaynin in uu doorashada xilligeeda ku ayaa u muuqda mid hadda heli doono taageerada shacabka Somaliland guud ahaanba iyo mucaaradka.
Maadaama ay qabsadeen dhul aad u ballaadhan oo ka tirsanaa Puntland muddo aad u dheer, ayna Somaliland in badan ku taamaysay. Qabsashada magaalada Boocame ayaa guul weyn oo taariikhi ah waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kale, Somaliland waxay u furaysaa dooda ah in ay gacanta ku hayso inta badan deegaanadii Somaliland ay ka arriminaysay ee ay sheegtay in ay ku dhawaaqday xorriyadooda iyo madax bannaanidooda. Arrintan ayaana u ah madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba guul siyaasadeed oo taariikhi ah, waxayna kasoo tillaabsadeen ciidamadani saaka aagaasi qabsaday deegaanka Tukaraq oo sidan oo kale ay oga xoreeyeen ciidamada Puntland. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay in ciidamada Puntland ay iska difaaci waayaan weerarka ciidamada Somaliland iyo duulaanka halkaasi ay ku soo qaadeen, balse shacabka deegaanka oon la xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadii Puntland ee halkaasi ku sugnaa ay iskaga dareereen furimaha hore ee dagaalka, ayna u ruqaansadeen dhinaca magaalada Garowe. Wixii kasoo kordha xaaladda magaalada Boocame iyo xaaladda Puntland iyo Somaliland waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeenna dambe hadduu Eebbe yidhaahdo. Dhinaca kale, labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Jubbaland ayaa soo wada saaray war-saxaafadeed ay ku sheegeen inaysan taageersanayn xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxayna sheegeen in lagu tuuntay nidaamkii saami qaybsiga, la tashiga iyo tixgelinta saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo la sheegay in ay ku xidhiidheen aaladda Zoomka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka tillaabsaday qawaaniintii federaalka ee lagu heshiiyey, uuna dhex dabaalanayo badweyn aysan shacabka Soomaaliyeed raalli ka ahayn. Labada madaxweyne ku-xigeen ayaana sheegay in ay la tashi la sameeyeen golayaasha baarlamaanka ee deegaanada Galmudug iyo Jubbaland, waxayna intaasi ku dareen in ay ka fiirsanayaan taageeridda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa u muuqda in labada madaxweyne ku-xigeen ay doonayaan in golaha xildhibaanada ee labadaasi deegaan kasoo kala jeeda aysan u codaynin xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la horgeyn doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho wararka naga soo gaadha ayaa sheegaya in xaalad amni darro oo aada u xoogan ay ka jirta magaaladaasi, waxaana la sheegay in xooga ka tirsan Al-Shabaab ay fadhiisimo ka samaysteen maalmihii u dambeeyey. Ciidamada ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaana fashiliyey xoogag isku dayhayey in ay duulaan ku qaadaan Villa Soomaaliya iyo goobaha muhimka ah ee dowladda. Xubnaha laqaqabtay ayaa la sheegay inay wateen walxaha qarxa iyo hub aada u xoogan, ayna bilihii u dambeeyey isku diyaarinayeen aagaasi. Goobjoogayaal aan la xidhiidhna ayaa noo xaqiijiyey in xubnahani ay ka faa'iidaysanayeen isbeddelka cusub ee dalka Soomaaliya ka dhacay iyo xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kursiga joogta muddo aada u kooban. Waa isla wararka magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu dhex fadhiya fashilkii ugu xooganaa abid kadib markuu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre golihiisa wasiirada. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha uu caqabad aada u xoogan kala kulmay wadamada beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha Soomaaliya. Dhinaca kale, maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa si weyn ooga soo horjeedsaday magacaabista golaha wasiirada, waxayna ku tilmaameen golo xaaraama oo aan lagala tashanin maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada, ururada caalamka, saamileyda siyaasadda iyo wadamada waaweyn ee dhaqaalaha ku bixiyo dowladda federaalka Soomaaliya siday usoo kaban lahayd ayaan ilaa iyo hadda soo dhoweynin magacaabista golaha wasiirada, waxaana loo arkaa in golaha wasiirada ee lasoo magacaabay aysan sabato bixin karin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Maraykanka ay aada uga soo horjeedo ku daritaanka Mukhtaar Robow Abumansuur ee golaha wasiirada, waxayna u arkaan in Mukhtaar Robow Abumansuur oo ku jira liiska argagixisada ee dowladda Maraykanka uu yahay shakhsi khatar ku ah amniga Soomaaliya, midka geeska iyo Maraykankaba. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa sheegaya in hay-ada caalami ay gaadheen magaalada Maqale ee deegaanka Tigreega. Hay-adahan ayaa la sheegay in ay qeyb ka yihiin dhexdhexaadin la doonahaya in lagu wada hadalsiiyo dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreega oo dagaal uu ku dhex maray tan iyo sanadii 2020-kii. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa guluf colaadeed horay oogu qaaday gobolka Tigreega, balse wax natiijo ah kama aysan keenin dagaalkaasi, iyadoo ugu dambeyntii Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ay ku fashilmeen dagaalkii ay ku qaadeen Tigreega.
Waxaana la sheegayaa in la sugahayo doorashada Kenya qabsoomideeda, kadibna lagu wada hadli doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Afhayeen u hadlay fallaagada TPLF ayaana sheegay in ilaa iyo hadda ay jiraan dadaallo aada u xoogan oo lagu doonayo in labada dhinac layskugu soo dhoweeyo. Tigreeguna waxay intaasi ku dareen in ay diyaar u yihiin wadahadal kasta oo ay la galaan dowladda federaalka Itoobiya. Tigreega ayaa Itoobiya soo xukumayay muddo ka badan 31 sano, waxaana la sheegaa in ay xasuuqyo fara badan u geysteen qowmiyadaha Oromada, Soomaalida iyo Canfarta iyo qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Ugu dambeynna sanadii 2018-kii ayaa xilka laga xayuubiyey kadib markuu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya, Xayla Maryam Desalegn, taas oo hilfaha u qaaday fallaagadii TPLF ee Itoobiya muddada dheerba xukumaysay, oo ugu dambeynna sabab u noqotay in Tigreegu ay hawdka galaan ayna ka dagaalamaan buuraha sare ee gobolka Tigreega. Dhinaca magaalada Jigjiga, wararka aan ka helaynana waxay sheegayaan, waa isla Itoobiya, in walxaha qarxa laga helay gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska, militariga, sirdoonka iyo booliska caadiga ee magaalada Jigjiga oo baadhitaano ka waday magaaladaasi maalmihii u dambeeyey ayaa helay walxaha qarxa ee waxgumaado, kuwaasoo lagu kaydinaya xaafado ka mida magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta soo bandhigay tiro ka mida kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada Afdheer iyo Shabeelle. Dagaalo ay ku hayeen Al-Shabaab deegaanka Soomaalida ayaa goobo dhowra ka dhacay maalmihii u dambeeyey, waxaana la sheegay in ciidamada Liyu Booliska maxaabiistan ay kusoo bandhigeen ay iskugu jiraan qoomiyadaha Soomaalida, Oromada, Canfarta, Tigreega, Binishaangulka, Gambeelaha iyo qoomiyado kale, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Walaytada oo ku nool gudaha dalka Itoobiya. Waxaana la sheegay in dadkani Al-Shabaab ay ka aruursay deegaanka Soomaalida gudihiisa ayna ku dhex tababaraysay gudaha dalka Soomaaliya. Deegaanka Soomaalida ayaana isku diyaarinaya dagaal ka dhana kooxdaasi. Ciidamada milatariga dowladda Itoobiya, kuwa deegaanka Soomaalida iyo sirdoonka ayaana gaadhay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed iyo goobo ka tirsan gobolka Bakool, waxayna sheegeen in aagaasi ay ka samaysan doonaan fadhiisimo ciidan oo ay dagaal kaga qaadaan kooxaha soo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida. Shakhsiyaadkan lasoo bandhigay maanta ayaa la sheegay in ay kashifeen sir aada u xoogan oo la xidhiidha howlgallada ka dhanka ah dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo horey warbaahinta ugula hadlay magaalada Fayrfayr ayaana sheegay in ay samayn doonaan ka baxsan dowlad deegaanka Soomaalida si ay kooxahaasi oola dagaalamaan. Ciidamada maalmahan kusii qulqulaya deegaanadaasi ayaana la sheegaya inay hordhac u yihiin la dagaalanka ka dhanka ah kooxdaasi. Ikhyaaray, inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa warkeenni fiidnimo. Halka aad nagala socotaana waa Maanraac TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garaysa lana wadaagto saaxiibadaada. Haddaad nala sii joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay.